Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinbaa meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka toddobaadkan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka toddobaadkan waxaa ka mid ah: caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacay qarax aad weyn, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka toddobaadkan ee waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay safiiro ka kala socda dalalka Jarmalka iyo weliba dalka Masar. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka toddobaadkan waxaa ka mid ah: wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida kala laateen ayaa dib ugu soo laabatay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka toddobaadkan, wuxuuna si toos idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga caalamiga Royal ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadkan. Magaalada Muqdisho isbuucan waxaa qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Warsame Faysal. Qaraxa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha xiriirka gobolka Banaadir iyo weliba afyeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli, iyagoona ka warbixiyey qaabka qaraxa u dhacay.
Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in dadka Soomaaliya Ilaahay ka nabadgeliyo, kuwa dhibkaas wadana insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii in qaar ka mid oo badan sharciga la horkeeni doono oo hay-adaha baarista iyo mataqaanaa hay-adaha amnigu ay kulli wax ka qaban doonaan, aakhirkana sharciga lagu fuli doono Ilaahay idinkii. Ilaahay yaana ka baryaynaa in insha Allah awooddeenna iyo aragtideenna inaan ku gaarno inaan sharciga horkeenno kuwa dadkeenna laynaya. Aad baad u mahadsantihi.
Allah u naxariistee xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed oo loo yaqaanay Faysal oo gacan ka xaq daran ay dishay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in marxuumkaas uu jannadiisa fardowso ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof kastana markii loogu talagalay ama waqtigii loogu talagalay ayay ugu eg tahay. Waxaan run ahaantii Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon iyo dhammaan xubnaha golaha wasiiradu ay ka dalbanayaan qaybaha kala duwan ee amnigu inay baaritaano deg dega ay ku sameeyaan ciddii ka dambeysay falkan lagu dilay Allah u naxariistee xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed ee sharafta badan. Dadka ama kooxaha mar kastaba dilalka noocan oo kale a geysanaya ee gacan ku dhiiglayaasha ah, waxaan shaki ku jirin in cadaaladda la horkeeni doono oo wixii ay mutaysteen abaalmarintooda ay heli doonaan. Xildhibaankaas Ilaahay ha u naxariisto.
Waa tahay daawadayaal, isla magaalada Muqdisho isbuucan waxaa aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Warsame Faysal oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana aaskaasi khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen xildhibaan Maxamed Warsame Faysal oo shalay ku geeriyooday yani qarax, yani gaarigiisa lala beegsaday oo gacan ka xaqdarna ay dishay. Allah u naxariisto walaalkay xildhibaan Faysal. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin yani runtii aad iyo aad yani dabeecad leh, nin yani ragga aqoon-yahanka ee ku jira baarlamaanka ka mid ahaa, ragga yani aad u firfircoono, muxuu ahayto, yani ka qaybgalka doodaha iyo ka qaybgalkooda aad ugu wanaagsanaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga adeega bulshada.
Anigana aan ka ahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada. Runtii wuxuu ahaa nin wada shaqayn leh.
Waxaan tacsi anoo magaca dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ku hadlaya aan u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed xildhibaanka qaaliga ah ee ka geeriyooday ee gacan ka xaqdaran ay dishay. Jidkii kuwo kaloo walaalihiis ah oo aannu bartan ku aasnay, rag badan baa meesha looga tegay. Horta gurigoodii xaqa ahaa ee rasmiga ahaa ayay aadeen. Gurigii la sii marayey waa kanaan annagu hadda joogno, halkaasaana loo wada dambaynayaa. Macal kuwii dilay godkaasaa u dambaynaya. Ilaahayna waxa weeye annagu inuu isa kaaya qariyo qofkaasi iyo dadkaasi waa dhici kartaa, laakiin Ilaahay waa arkaa, mana ka qarsoomayo. Waxa weeye waan isaga wada tacsidaynaynaa, xildhibaankaas isku sheegi mayno.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi meelay joogtaba u dirayaa dhimashadii Xildhibaan Faysal. Xildhibaan Faysal isaga warramayno inteenaanoo dhan taariikhdiisa waa tiqin. Wuxuu ahaa nin geesiya, nin Soomaaliya, nin wuxuu ahaa haliyeeya oo ummadda Soomaaliyeed ka dhintay. Marka waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xildhibaanada sharafta leh, dowladda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo carruurtii uu ka tegey. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa nin xaqa iyo xaqdarradu u kala saaran tahay, weligiisna wuxuu qabo aan ka leexleexan ee si cad u sheega. Wuxuu ahaa dadka Soomaaliya maanta u baahan tahay dadka ugu horreeya. Allaha u naxariisto. Waxaannu ku weynay gacan ka xaq daran awgiis. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ayaga oo Soomaaliya u dirirahaya naftooda waayey. Uguma horrayn, dabcanna uguma dambayn doono. Waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed, Faysal ma dhiman, waa nala nool yahay. Sida uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo runta u sheegi jiray in looga daydo yaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Allaha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirahayaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan tacsi u dirahayaa faamiligii iyo qaraabadii gaarka ahayd oo uu ka geeriyooday. Waxaannu xoog saari doonnaa sidii haddii Alla idmo gacantii ka xaq darrayd awood kasta aanu u marno iyo meel walba eh.
Waa tahay daawadayaal, isla isbuucan gudihiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu xafiiskiisa madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay safiiro ka kala socday dowladaha Jarmalka iyo weliba dowladda Masar, iyagoona madaxweynaha kulankaasi uu la qaatay labadaasi safiir looga hadlay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba labadaasi dal. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, waxaana warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba labada safiir ee ka kala socday dowladaha Jarmalka iyo weliba dowladda Masar, ayagoona sheegay inay aada u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna aada uga qanacsan yihiin inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya.
Xafladdan waxay ku saabsaneyd safiirka cusub ee Jarmal, Master Andries, ayaa wuxuu wareejinaya warqadiisii aqoonsiga uu ku wareejinaya madaxweynaha. Madaxweynahana waa ka gadoomay, waxayna ka wada hadleen taariikhdii dheereed ee Jarmal iyo Soomaaliya xiriirkoodii ayuu ka hadlay, gaar ahaan mucaawanadii ama saboortigii la siin jiray booliiska oo dowladda Jarmal ay siin jirtay, xeerarkii kala duwaneed ay soo martay iyo mashaariicdii horumarinta oo hay-addii la dhihi jiray GTZ oo hadda loo bedelay GIZ loo bedelay, mucaawanadii horumarinta ay ka geysan jirtay Soomaaliya iyo dhinaca horumarinta farsamada dhallinyarada. Haddana waxay ka wada hadleen sidii loo laabalaabi lahaa arrimahaasi oo loo sii wadi lahaa mucaawinadaasi. Safiirkiina arrintaasi aad ayuu ugu qancay, madaxweynahana wuxuu u ballanqaaday in ay safaaradda Jarmal ay la shaqayn doonto dowladda Soomaaliyeed.
أنا فخور وسعيد أن أمثل جمهورية مصر العربية لدى الإخوة الأعزاء في الصومال. العلاقات الصومالية المصرية ضاربة في التاريخ منذ آلاف السنين، هناك علاقات بين الشعب المصري والشعب الصومالي، وأنا سعيد أن أمثل الشعب المصري في الصومال وأن أمثل الشعب الصومالي في القاهرة. هذه العلاقات كما قلت ضاربة في التاريخ. كثير من الإخوة الصوماليين يذكرون تماما المدرسين والمعلمين وشيوخ الأزهر والدعاة المصريين في الصومال منذ القدم.
أملنا أن تستعيد العلاقات المصرية الصومالية هذا الزخم الذي كان موجودا فيها إن شاء الله، وسوف نعمل جاهدين مع فخامة الرئيس والوزارة والحكومة في الصومال على إعادة هذه اللحمة بين الشعبين والعلاقات على أعلى مستوى إن شاء الله في المستقبل بين مصر والصومال.
Meeting with His Excellency the President of the Republic of Somalia. I presented the compliments of my head of state and the people of Germany to the people of Somalia. I presented my credentials as a new German ambassador to Somalia, and I assured His Excellency the President of our continued German support for Somalia and for the people of Somalia. We have a very long and very good traditions of relations between our two countries. And Germany now also wants to support Somalia in the difficult process of political and economic reconstruction of the country. We are ready to provide further support. With the President, we are.
Waa tahay daawadayaal, isla isbuucan gudihiisa waxaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kulan ku yeeshay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona kulankaasi looga dooday sharciyada badaha Soomaaliya, weliba sharciyada hay'adaha qaxootiga ee dowladda Soomaaliya, ayagoona baarlamaanka hortagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale kulankaasi inta lagu jiro ayaa waxaa looga dooday axsaabta siyaasadeed ee dalka, waxaana kulankaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay inay muhiim tahay in la dhiso axsaabta siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona sharaxaad ka bixiyey sharciyada hay'adaha qaxootiga ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan golaha baarlamaanka hor keenay dhismaha xeer dhisme hay'adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha. Hay'addaas oo ah inay ka shaqayso waxlaala wixii howla ah ee qaxootiga iyo barakacayaasha, kuwa dibadda jooga ee dalkeena dibadda uga maqan, oo sida aan la socono meelo fara badan daadsan, dalalka aynu jaarka nahay waxa u badnaadeen, iyo barakacayaasha ka soo qaxay barahoodii in dhoweydna ku sugnaa meelo fara badan oo magaalooyin waaweyn oo dalka ah, sida magaalada Muqdisho aad meel walba maalin walba ku aragtaan. Hay'addu waxay ka shaqayn doontaa in dadka dibadda jira sidii loo soo celin lahaa ay ka shaqayso, xuquuqdooda siday raadin lahayd, qorshayaal iyo barnaamij loo soo celin karo, lagu soo celin karo, iyadoo si sharaf leh, nabadgelya ku jirto, ay ugu soo noqdaan dalkoodii hooyo iyo dhulkii ay ka maqnaayeen. Qaarkood waxay ka maqan yihiin muddo 20 sannadood. Sidoo kale waxay ka shaqayn doontaa barakacayaasha ku sugan magaalooyinka waaweyn oo Xamar ay ka mid tahay, sida ay ugu noqon lahaayeen goobihii ay markii hore ka soo barakaceen, shaqooyinkii ay qaban jireen, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday ganacsi tahay, ay u qabsan lahaayeen. Hay'addu waxay kaloo ka shaqaynaysaa si ay ugu sahli lahayd dadkaas inay noloshoodii caadiga ahayd oo si sharaf ku jirto, nabadgelya ku jirto, ay u qabsadaan.
Weliba la qaato. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xildhibaanada. Berito oo ah maalin Isniinaad waxaan fursad siinayaa guddiyada joogtada inay warbixintii qoraalka warbixin sanadeedkooda ay bilaabaan. Shirkeena dambe wuxuu noqonayaa maalinta Talaadada ah, waxaana ajendadan ay tahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye warqadaha maanta laidin qaybshay oo lixda su'aal oo ku saabsan axsaabta siyaasiga ah ayaanu ka hadlaynaa laga bilaabo 10-ka ilaa 11-ka. 11-ka ilaa 12-ka waxaanu ka hadli doonaa su'aalaadka aad ka qabtaan, aad u jeedinaysaan magaciisii mashruucii hadda uu akhriyay Admiraal Faarax oo ku saabsanaa badaha Soomaaliyeed ee machadka hay'adda badaha Soomaaliyeed cilmi baaristeeda. 12-ka ilaa 1-dana waxaanu ka hadlay waxaan ka shaqaynaynaa su'aalaadka aad u jeedinaysaan sharciga haddeerta sharciyeedka barakacayaasha iyo qaxootiga oo haddeerta la qaaday. Marka waa inoo maalinta Talaadada iyo 9-ka, anoo idinku adkeynaya in maaragtaa kooramka si dhaqsaa loo soo buuxiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkeena maanta waa inoo xiran yahay.
Waa tahay, isla toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho laga xusay maalinta xuquuqda aadanaha ee caalamku asteeynaya 1da Disembar. Munaasabadda lagu xusaya waxaa lagu qabtay degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Dharkenley iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadkan si toos idinkaga.
Dhallinyarada maanta ayagaa hoggaanka leh, loona baahan yahay in barnaamijkan ay u horseedaan ina bini'aadanka aan loo gafin, waxna loo dhimin, xataa xayawaanka, bini'aadanka kaligiis ma, xataa xayawaanka.
Qofka bini'aadamka in la xaq dhowro, xaquuqda aad leedahay uu leeyahay. Maanta muxuu ahaay in muxuu ahaay xoog loo sheegan, waana ilaalinaynaa, taas waa ballan, waana ilaalinaynaa. Darajada ugu sarreysa iyo kan ugu hooseysa degmada annaga waa shir walbana waa isku soo qaadnaa, waa ka ilaalinaa qofka in lagu xadgudbin, asagana xadgudbin. Waana mahadsantihiin, barnaamijkan waa noo furan yahay. Waxaana jeclahay inaad si rasmi oo aad ugu doodaan, doodiinna waxaa soo fulisaan oo soo go'aamisaan waa fulinayna aniga maamul degma ahaan. Waana mahadsantihiin.
Saad ogtihiinba, dalkaynu muddo dhowr iyo 20 sana wuxuu ku jiray burbur, dabcan oo yacni maaragtay kala guur ah. Mar haddii dowladdii dhexa dhacday, inta ka dambaysa wuxuu ahay burburaa ka jira. Waxyaalo badan ayaa dhacay oo dalka ka dhacay, dabcan ama yacni maaragtay si kastaba ku dhacaano, ama dagaal la sokeeye ha dhacaano, ama yacni maaragtay dhibo badan oo yacni maaragtay dadku xuquuqdooda hala baabi'iyo ama hala dartaro. Maanta nasiib wanaag waxaan maraynaa dowlad aan kumeel gaar ahayn, kumeel gaarka waan ka baxnay. Insha Allah haddii Ilaah yiraaho, waxaan maraynaa marka dowlad yacni maaragtay buuxda. Waxaan rajaynaynaa in qof kastaba oo yacni maaragtay ka mid ah gabdhaha iyo wiilashaba inay xuquuqdooda helaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraaho, cadaaladdii iyo sinaantii iyo midnimadii la gaaro. Dabcan dadaalkaasna wuu socdaa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena toddobaadkan ayaa wuxuu noqonayaa wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan kalsoonida kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya, Marfuusi Xaaji Aadan, ayaa waxay dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona kasoo qaybgashay shir ka dhacay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, kaasi oo loogu hadlayay guud ahaan dalalka Afrika amnigooda, dhaqaalahooda iyo weliba horumarinta dalalka Afrika. Kulankaasi kadib markii ay kasoo qaybgashay wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Marfuusiye Xaaji Aadan, ayaa waxay ka warbixisay waxyaabaha looga soo hadlay kulankaasi.
Waxaan ka soo noqonnay aniga iyo wafdigii la socday Paris, dalka Faransiiska, oo uu ka jiray shir weyn oo la isugu yeedhay madaxda Afrika, dowladda Faransiiska casuntay. Shirkaasoo sanadla ah, laakiin sanadkan waxaa laga hadlayay nabadgelyada iyo dhaqaalaha, horumarinta iyo deegaanka ama cimilada. Wafdigu aad buu uga qayb qaatay wixii mawaadiicdii laga hadlayay. Waxaa kaloo aan halkaa tacsi ka jeedinay Nelson Mandela, liidarkii weynaa ee Afrika ama aabihii Afrika ee xorriyadda iyo dib u xoreynta dalkiisa, oo aynu inagoo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba ku hadlayna iyo baarlamaankaba aan ka jeediyey halkaa tacsidaas. Shirku shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa inaynu tagno, waayo nabadgelyada laga hadlayey. Waxaa kaloo meeshaan kula kulmay dowladda Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda iyo dabcan madaxweynaha oo salaan lagu wada arkay, madax kale oo Afrikaana, wasiirar khaarijeeyaal badan oo dalalka Carabta ee Afrika ah iyo kuwa Afrikaba. Marka shirku aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Wixii aan ka soo gaadhnayna waxyaalo badan oo midho badan iyo faa'iido badan lena waa ka soo gaadhnay. Marka shirkaasaanu ka soo noqonnay hadda, waana aniga iyo wafdiguba runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu qaybta libaax ka soo qaadanay. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadkan oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay TV-ga caalamiga ee Royal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo ah, dhanka farsamada iyo weliba kaamiradana waa Cabaas Cabdi Xaashi. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo oo idinka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.